Macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaar, ay kusoo dhowaada barnaamijkeeni toddobaadlaha ee waxbarashada. Barnaamijkeenna alaaba waxaan akhyaara idinku soo gudbinaa warbixinada la xidhiidha waxbarashada deegaanka Soomaalida iyo geed socodka waxbarasho ee guud ahaan deegaanka Soomaalida. Toddobaadkan barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay shir looga hadlayey xaaladda waxbarashada iyo habka xalinta duruufaha abaaraha ee saameynta ku yeeshay waxbarashada, iyo sidoo kale qiimeynta warbixinta 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee maamulada degmooyinka iyo maamulgolooyinka ee sektarka waxbarashada oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida. Kulankan oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa lagu dhegeystay warbixinta waxbarashada degmooyinka 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo degmo walba soo bandhigtay, gaar ahaan saameynta abaarta, caqabadaha dhanka barasbarashada, tayada kaabayaasha waxbarashada iyo looxtuurka, taasoo la qiimeeyey lagana arrinsaday xalka ugu muhiimsan ee lagu sixi karo goldaloolooyinka ka jira dhanka waxbarashada, gaar ahaan xaaladda abaarta oo wakhtigan farabadan ku haysa dugsiyada waxbarashada, islamarkaana ay u xidhmeen dugsiyo gaadhaya 1100 oo dugsi. Wasiirka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, oo isna ka hadlay xidhitaankii qiimeynta warbixinta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee bahda waxbarashada, ayaa sheegay in qiimeyntan ay ku ogaadeen caqabado badan oo u baahan xal in laga gaadho mustaqbalka fog oo sabab u ah tayaxumada waxbarashada deegaankeenna.
Kulankan waxaa ka soo qayb galay dhammaan mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada degmooyinka iyo maamul magaalooyinka iyo agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta xafiiska waxbarashada heer deegaan. Waxaana lagu qiimeynayay oo lagu gorfeynayay waxayd waxqabadkii 6dii bilood, iyadoo oo laga duulayo qorshaha 6da bilood wixii qorshaysnaa, waxqabadkii iyo caqabadihii lala kulmay. Runtii degmo waxaan sameynay in degmo walba, mas-uul walboo degmada ka socda waxbarashada ama maamulka magaalada uu soo jeediyo waxqabadkiisii, islamarkaana la qiimeeyo oo si wada jira loo qiimeeyo, taasoon dhihi karo waxay fursad noo siisay inaan wax badan aan hoos u gallay oon ogaanay, gaar ahaan caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira adeega waxbarashada. Saad la socotaan, deegaankeenu waa deegaan ballaadhan, runtii marxalado kala duwanna soo maray. Aana dhihi karo 3dii sano u dambeysay mashaakilkii aynu 30ka sano iyo wixii ka horreeyeyba aynu kusoo jiray iyo baahidii xagga horumarka ama adeegyada asaasiga ah culayskeeda mid muuqday buu ahaa. Dowladdana dadaal badan bay ka samaysay isbeddel kadib in laga jawaabo, gaar ahaan adeegyada waxbarashada oo kale. Iskuulaad badan baa la dhisay oo iskugu jira dugsiyo sare, dugsiyo hoose dhexe iyo dugsiyadan ay dhahaan ee biyada, taasoon dhihi karo waxay wax badan ka tartay dhanka helista ama accesska loo yaqaano. Laakiin waxaa iyadana muuqata in xaggii tayadii ay weli galdaloolo weyn ka jirto, taas oon dhihi karo runtii waxaan ku soo koobnay ilaa 14 qodob oo la oon isleeyahay xukuumad ahaan bay tahay in arrimahaas aynu si goona u eegno, xalla aynu siino. Runtiina soo noqnoqonhayey markaad eegtid qiimeynta iyo doodaha ay kooxuhu sameynayeen. Midda koowaad waa xaaladda abaarta. Mudan madaxweyne, deegaanka abaar adag baa ka jirta, iskuulaad badan baa ku xidhmay oo runtii arday badan baa noqotay in ay waayaan adeega waxbarashada. Ilaa 1867 iskuul bay saamaysay oo ay 253 yihiin dugsiyo hoose dhexe, 1614 yihiin dugsiyadan eebiyada loo yaqaano ama kuwa aan caadiga ahayn. Waxaa xidhmay 1100 dugsi, waxaa sidoo kale qayb ahaan xidhmay 767. Marka si guud ahaan ilaa 382,000 oo arday bay saamaysay, taasoo runtii u dhiganta ilaa 30% tirada ardayda deegaanka. Arrintaas saameynteedu runtii waxay noqon doontaa mid inala factirsata una baahan mustaqbalka insha Allahu tacaala inaynu ka gaashaamano, haddana aynu bal wax ka qabanno. Kolley taas xukuumad ahaan kolley in badan baa laga wada hadlay. Haddana waxaan rajeynayaa, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii inala joogo, inuu inala wadaagi doono bal sida ugu habboon xukuumad ahaan jihaad aan ka qaadan lahayn iskuulaadka xidhmay iyo kuwan laga yaabo inay xidhmaan maadaama abaartii weli ay taagan tahay. Dhan kale, mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaa soo noqotay xagga diyaarinta miisaaniyadda iyo degmooyinka iyo maalmagaalooyinka. Waxay runtii mas-uuliyiintan isla sheegeen in markii miisaaniyadda la diyaarinaya aysan qayb ka ahayn go-aanka u dambeeya ee lagu qoondeynayo miisaaniyadda, taas oo runtii meesha ka saaraysa waxyaabihii ay ku xisaabtamayeen ee baahiyihii ka jiray degmada ama maamulka magaalada. Inta badan mas-uuliyiinta u sarreysa degmada iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo xafiiska maaliyadda ayaa go-aanka qaata, taasoo meesha ka saaraysa ogaanshihii iyo lexjecladii xafiiska waxbarashada degmada Uu ka lahaa ee qorshayaashuu dejiyey, laga yaabana qorshaha u dambeeya ee, ma garanaysaa, miisaaniyadahan loo ansixiyo inuu noqdo mid ka duwan kii ay degmooyinku, xafiiska waxbarashada degmooyinku ay qorsheynayeen. Magaalooyinka, gaar ahaan Jigjig oo kale, mudan madaxweyne, waxaa jirta in culayska la saaraya dhanka jidadka iyo infrastructure noocaas oo kale ah, iyadoo meesha ka saartay adeegii asaasiga waxbarashada, caafimaadka oo kale, taasoo noo muuqata runtii dugsiyada qaarkood inuu ciriiri badan ka jiro. Marka taana waxay u baahan tahay in si gooni ah loo eego markii la diyaarinayo miisaaniyadda. Dhanka mashaariicda cusub, mudane madaxweyne ku-xigeen, kolley waa xaaladaan ognaho abaartaa keentay. Waxaa isla waafaqeen dhammaan inaysan jirin wax mashruuc ah oo cusub oo ka fulay sanadkan degmooyinka. Taana wax runtii waa kolley mid la xidhiidha jihadii laga bixiyey dhanka falcelinta abaarta, laakiin waxaa markaa iyadana muuqanaysa inay noqon doonto culays inagu soo wajahaan 2015-ka mar hadday baaqatay mashaariicdii la fulinayey. Taana kolley waa howl abaarta la xidhiidha. Dhanka barayaasha, mudane madaxweyne ku-xigeen, baahi baa laga sheegay ah in barayaashu aysan haysan wax dhiirigelina iyo, ma garanaysaa, wax ogaansho ah oo la xidhiidha xagga gunooyinka. Mushaarkoodu waa yaryahay. Dee waad garan kartaa qof macallin oo bare ahoo muddo shaqaynayey, reer leh, kharashaadkiisa, maadaama aysan jirin in, ma garanaysaa, macallimiintaas ay helaan gunooyin, taasoo runtii aan u aragno inay xal fog noqon doonto oo dadku ay ku dhiiran doonaan inay macallin noqdaan mar hadday ogaadeen in la ogyahay daryeel ay helayaan. Dhanka daabacaadda manhajka, iyadana runtii dhaliilaa ka jira xagga degmooyinka. Sidaad la socoto, deegaankeenna miisaaniyadda manhajka lagu daabaco degmooyinka loo dhaadhiciyey. Marka degmooyinkana inta badan waxay la xidhiidhaa taa marka miisaaniyadda la diyaarinayo miisaaniyad uma qabsadaan. Taas marka waxay keentay inaysan ardaydu helin buugaag, waana mid toos u saameynaysa xagga tayada waxbarashada iyo dhankii barisbarashadaba. Sidoo kale waxaa jirta dhanka baahiyaha dhismaha dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare ka jirta baahidaas. Marka xagga dugsiyada hoose dhexe oo kale degmooyinka maadaama ay leeyihiin in iyada nafsikeedu dee miisaaniyad loo qabtay u baahanta, dugsiyada sarena baahiyaa ka jira runtii marka la dhisahayo ama dugsi sare ama dugsi hoose dhexe inay noqoto mid lagu saleeyo tirada ardayda ee baahida rasmiga ah. Taas marka waxaad moodaa waa mid heer deegaan dhaliil ahaan aan ku leenahay, degmooyinka iyo magaalooyinka naftirkoodana ay qeyb ka yihiin markay dhisayaan dugsiyada hoose dhexe inaan inta badan la eegin meeshii ay baahidu ka jirtay. Taana marka kole waa arrin la soo jeediyey. Waxaa iyadana muuqata dee inuu ka jiro dugsiyada sare, dugsiyada hoose dhexe, ama xagga ha noqoto dhismaha ama xagga adeegii loo baahnaa oo shaybaadhkii, librarigii iyo agabkii kale loo baahnaa inaysan u dhammaystirin, gaar ahaan dugsiyada sare. Dugsiyada hoose dhexena inta badan ay dayacan yihiin. Markaad eegtid dugsiyadeenna sare ama dugsiyada hoose dhexe bee ahaan inaysan ahayn kuwo u muuqda meel waxbarasho oo taa markaas bilicdii iyo ay ka maqan yihiin baa markaas soo baxaysa. Taana marka in iyadana wax laga bedelo. Waxaa soo noqotay arrinta macallimiinta, inay jirto macallimiin yaraan xagga dugsi sare ah. Macallimiinta yar ee hadda joogtana yihiin macallimiin aan u dhalanin deegaanka, isla markaana luuqadda aan garanaynin, isfahan la'aan inay ka jirto ardayda iyo macallinkii. Macallinkana uusan, maadaama dugsiyada sare luuqadda Ingiriiska lagu dhigo, uusan luuqadda si fiican u garanaynin, uu ku sharxaya Amxaari, ardayga inuusan Amxaari garanaynin. Marka ay macnaa isfahan la'aanta ay keentay in ardayda aysan waxbarashadii gelin. Taa marka iyadana xal bay u baahan tahay runtii, qorshe fog in, ma garanaysa, laga yeesho. Tan kale, xafiisyada heer degmo iyo magaalooyinka gaadiid la'aan bay sheegteen ba'an, oo xitaa waxay dhan wax kale iska daayey, mooto aan ku aadno degmooyinka, iskuulaadka degmada ku yaala ama gaadiidba ma haysano. Taa waxay caqabad ku noqotay dhanka dabagalka iyo kormeerka oo runtii toos u taabanaysa xagga tayadii waxbarashadii ogaanshihii. Marka arrintaas waa arrin soona noqotay oo u baahan in xal loo helo, ma garanaysaa, heer degmo ama heer maamul magaalo iyo heer deegaanba. Nidaamka cusub ee waxbarashada dhaqan geli doona diyaargarow bay u baahan tahay la xidhiidha xagga macallimiinta iyo manhajka. Saad la socotaan, waxaa jira educational road map cusub oo waddanka laga hirgelin doono. Sanadkan waxaa la tijaabiyey Manhajka dugsiyada hoose dhexo deegaamadu tijaabiyeen 2015-kana dhaqan geli doona. Sanadkan 2015-ka waxaa la tijaabin doonaa dugsiyada sare, manhajka dugsiyada sare. Marka manhajkaas wuxuu u baahnaan doonaa macalimiin le xirfadaha la barayo, maxaa yeelay maadooyin hadda aan la qaadanin baa kusoo biirayo xagga xirfadda ah, maadaama labadii sane ee level 1 iyo level 2 ee lagu qaadanaya TVET-ka xaggan dugsiga sare ay noqon doonto in la keeno. Taa marka diyaargaroob bay u baahan tahay, mudane madaxweyne. Xagga manhajka, runtii manhajkii hore maadaama laga guuray, manhajkan cusub in la daabacaa miisaaniyad culus bay u baahnaan doontaa. Marka waxaa bah waxbarasho ahaan soo baxday in sidii hore ee ahaa lagu hadlayn jiray degmooyinka inaysan taas hadda shaqaynaynin. Haddaan wax laga bedelina, tayada waxbarashada ay toos saameynayso oo xaggii ardayda ay magaranaysaa noqon doonto inay taabato. Arrinta kale ee soo noqnoqotay waa xagga barisbarashada oo la xidhiidha bootitaanka iyo qishka. Dadaallo la sameeye way jiraan, laakiin weli gaar ahaan xagga qishka oo kale wuxuu u baahan yahay in culays la saaro. Hadda waxaad moodaa culayska inaan fasalka 12aad saaray imtixaanka national examka ah, laakiin fasalada sideedaad naftirkooda in hawshaas laga dhaqangeliyo oo ardayda imtixaanaadkaas gelaysa ay noqdaan kuwo xirfadooda iyo aqoontooda ku baasa, qishkana aynu la halganno. Waxaa iyadana jirta booditaan. Waxaa jira socodka ama geedi socodka waxbarashada deegaanku waxa u badan ee khaldan waa ardayda oon si toosa fasaladii loogu talagalay aan u dhiganaynin oo booditaan badan ay jiro. Mas-uuliyaddaas baha waxbarasho ahaan baa iska leh, gaar ahaan xafiisyada waxbarashada degmooyinka iyo magaalooyinka iyo dadka dugsiyada sare ama dugsiyada hoose maamulaya baa qaybka, weliba bulshadana ay qayb ka taho culays kaga imaanaya maamulada, laakiin cidda fulinaysa ee gobodfalkaa geynaysa ee arrintaas runtii aan dhihi karo waa waxaa weeyaan waa jiilshab amaba waa qaranjab oo ardayda, arday aan dhiganin fasalkii la bootinayo, arday dugsi hoose dhexe ahayd inuu dhigto dugsi sare uu gelahayo, waa arrin runtii dhammaanteen inagu ah, ma garanaysaa, boog una baahan in xal rasmi laga gaadho. Arrintaa cidda hadda ka dugsifoodana dee dabcan ay noqon doonto mid lagula xisaabtamo. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxay bogaadiyeen dhismayaasha dugsiyada hoyga socday 11-ka ah oy dhaheen arrintaa waxay wax badan ka dari doontaa xagga tayada waxbarashada, gaar ahaan dadkan xoolo dhaqatada ah caruurtooda ama dadka danyarta ah. Marka in iyadana bal sanadkan ugu yaraan dugsiyadaas qayb ka mida dhammaadaan lana howlgeliyo degmooyinku, runtii arrintaa aad bay uga hadleen una arkeen inay wax badan ka bedeli doonto dhanka tayada waxbarashada. Intaas baan ku soo koobi. Marka mudane madaxweyne ku-xigeen, kolley arrimahan aan ka hadalay inta badan waa kuwa taabanaya xukuumad ahaan iyo deegaan ahaan, oon filayo wixii yacni xafiis waxbarasho ahaan waxaad moodaa gooni baan taa uga reebnay oo annagaa si gooni uga wada hadlayna, laakiin arrimahan waa arrimo u baahan go'aan xukuumadeed ama jiha in laga soo saaro.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan, oo soo xiray qiimeynta qaybta waxbarashada deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in ay xukuumaddu ahmiyad gaar ah siisay wax kabeddelka hanaanka waxbarashada dugsiyo badan oo isugu jira dugsi hoy, dugsiyo sare iyo kuwo hoose oo badan la dhisay.
Kolleyn waxaan filayaa inaad si qoto dheer aada isla soo qaadeen caqabadaha ka jira waxbarashada iyo weliba waxqabadka 6da bilood. Si guud ahmiyad gaara ayaanu saarnay deegaan ahaan inaan wax ka bedelo qaabka hadda iminka aanu waxbarashadeennu ay u socoto. Laba saddexdii sane soo dhaaftay, iskuulladan hadda iminka boarding iskuulladeed bogaadiseen oo 11-a meelaha ay inta badan baahidu ay ka jiraan laga dhisay. Keliya sidaa ma aha, taa kalaate kuma ekee, miisaaniyaddii hadda ka hor loo qaban jiray sectorka waxbarashada aad bay u hooseysay. Marka sanadadii aanu soo dhaafnay waxaan isku daynay in mudnaan gaar aanu siino sectorka waxbarashada, sidii caqabadaha ka jiray iyo waxyaabaha inta badan ee isla soo qaateen iminka Cabdullaahi sheegayo wax looga qabto. Marka sidaa darteed xukuumad ahaan waxaan rabaa inaad ogaatiin muhiimad gaar aanu siinay sanad miisaaniyaedka soo socda hadda iminka galaynana waxaan ku tala jirnaa inaanu seektarada ugu muhiimsan wax ka bedelayno mustaqbalka inuu noqon doono. Keliya sectorka waxbarashada maahane, deegaankeenna sectorkan waxbarashada, beeraha, biyaha, haddii wax laga qaban waayo adeegii asaasiga ahaa iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaaye inaanu qabanay ahaydee la xidhiidhay arrimaha bulshada.
Wax badan baa maaragtay aan hoos u dhacnaa. Si guud marka la eego standardiga waddanka ka jira, adeegyada ugu muhiimsan ee deegaankeena ka jira markaanu eegno, in badan baan ka hooseynaa. Waxbarashada coverage-keenu waad dareemaysaan iminka boqolkiiba waxay u badan tahay half inaan gaadhnay coverage-ka. Xitaa caafimaadku sidaa oo kale weeye, adeega asaasiga oo kale waa sidaa oo kale. Wax wadooyin oo maaragtay macnalo oo deegaankeena laga qabtay haba yaraatee ma jirto. Biyaha sidaa oo kale, miyi iyo magaalo marka la eego, boqolkiiba haddaan wax yar isku daynay inaan coverage-ka miyigana, inkastoo inventorygu mar dhow la sameeyey uu sheegayo dhowr iyo 30%, magaalooyinkana sidoo kale, magaalooyinka ugu muhiimsan in la gaadhsiiyey 42%. Marka coverage-ka markaanu eego meelaha kale, markaanu eegno especially sectorka waxbarashadii iyo caafimaadka, 100% waa la gaadhsiiyey. Inta badan meel aan iskuul laga dhisin, meel ay ardaydu waxbarasho ay tegaynin ma jirto. Hadda iminka mudnaanta waxaa la siiyaa uun tayada sidii loo xoojin lahaa. Marka arrimaha in aanu wax ka qabanno waa lagama maarmaan. Saan iigu soo sheegayna mudnaan gaar aan siinay qaabka deegaan ahaan inaanu qaadanayna inaad ogaataan weeye. Arrintan abaaraha waad ogsoon tihiin, culays badan baa ka jira. Dadka ay saameynta ballaaran ku yeelanaysi waa waxa weeye waa sectoradan maaragtay waxbarashada oo kale. 30% ardaydaynii way saameysay abaartan. Dadkeenna in ku dhow 3.4 milyan oo qof bay saameysay. Xoolo ku dhow in 3 milyan oo maaragtay sagaalkaa gobol say u kala duwan yihiinba ku dhow ayay saameysay. Hadda iminka dad waxaan biyo dhaan u sameynaa ilaa 2.4 milyan oo qof. Marka waan dareemaynaa culayska ay leedahay. Xitaa drop outkan id ka sheekeysayna waa run, uu jiri karaa. Waxyaabo kale luxtuurku iska jiri karaa. Marka waxyaabahaa si guud waxaan filayaa kolin labada bilood ee soo socota waxay noqonaysaa 2 bilood oo aada u adag inaanu isku diyaarino iskuullada ka jira degmooyinka iyo maamul magaalooyinka, inaanu at least maintain garayno. Deegaan ahaanna waxyaabo badan oon aan isku dayayna inaan ku caawinana way jirtaa oo mudnaanta siino biyihii iyo raashinka iyo calafka xoolahaba. Sidoo kale waxyaabo badan oon mudnaanta siinay maadaamay jiraan, inaad isku daydaan inaguna inaad arrimahan qayb ka noqotaan. Barnaamijka quudinta deegaanka oo kale sidoo kale inaan si deg dega in loo helo aan deegaan ahaanna isku dayanay noqon doontaa insha Allah. Marka annagu aan isku dayno wixii aan qaban karayno maamul magaalo ahaan iyo degmo ahaanba in ay ardaydu hadda imika tiradan sheegayno in ka badan inaynay maaragtay ay dhib tahay sii saameynin. Markaa sidaa darteed arrimahaasi guud kole intaa baan nagula dardaarmi lahaa. Xagga go'aan qaadashada miisaaniyadda, marka miisaaniyadda la ansixinayana, waxay gobdaloolo badan oo soo jeediseen way jirtaa oo waa run weeye. Muhiimadda waxa weeye markaanu diyaarinayno sanad miisaaniyaedka, principleka inoo yaalla waxaa ka mid ah in aanu ka bilowno diyaarinta miisaaniyadda hoos ilaa kor. Approachkan isticmaalno waa hoos inaan ka soo bilowno oon kor maaragtay wixii baahi ay jirtaan qaabkaa iskula qaadano. Marka waan dareemayaa culayska aad sheegaysaan, meelo badanna baahi badan maadaamay ka jirto, wixii iniga mudnaan nii a ood siinaysaan laga yaabaa sector kale inuu noqon, ama laga yaabaa inuu guddoomiyaha gobolka u noqon, ama guddoomiyaha kale ee degmada inuu u noqonin. Marka I think Resource la'aanta ka jirta awgeed keliya way noqon kartaa, laakiin waxaan isku dayaynaa insha Allah mustaqbalka inaan sanadkan laga bilaabaa inaad inagu own garaysaan waxyaabaha ugu muhiimsan eed mudnaanta siinaysaan in si degdega loo qabto. I think xafiiskan arrintan hadduu dabagalo miisaaniyadka, markaa miisaaniyadda markaan ansixinaynana qaabka aan arrintaa u wajahno waan soo jeedinayaa, oo xafiis ahaan degmada, maamul magaalooyinku, sectorka inagoo inagna ku xisaabtamaya resourciga ka jira gobolka ama maamul magaalada. Inta badan resource jirin meelba kama keenayno. Marka hadduu resource jirin, waad garanaysaan, nigba waad dareemaysaan culayska heer deegaan iyo heer gobol iyo heer maamul magaalaba ka jiri doona. Marka waxaan isku dayaynaa insha Allah inaan qaabka hoos ka soo bilaabmo. Mudnaanta waxaan niyaa sidoo kale in si deg dega qaabka priorityga aan u set garaynayna inaan wax ka bedelo. Arrinta kale ee aad isla soo qaadataan xagga maamul magaalooyinka, waa run, Jijiga waxaanu ahayn, inkastoo Jijiga xitaa justification aanu siin karno waddooyinka la dhisay, miisaaniyaddii hadda ka hor maamul magaalada Jijiga ay lahayd inuu saameeyo waxbarashada ama sectaro kale oo aad baan iskaga ilaalinaynay. Inta badan lacag ku dhow 2 bilyan oo bir waxaanu ka helay oon isku daynay inaanu ka caawino heer deegaan, maadaamay caasimaddii deegaanka ay tahay Jijiga. Heer federaal lacago badan oo loogu talagalay waddooyinka inaanu wax kaga bedelo waxaan isku daynay inaan Jijiga gelino. Marka lacagaha saameyn aada usii ballaaran ma lahaanayso. Xitaa lacagaha kale een iminka sanadkii horaan u dhaadhicinay dakhliga Jijiga, dakhligaa heer deegaan baa lagu ururin jiray. Taa xitaa la dhaadhacshay waxaan isku daynay iyagu inay set gareeyaan prioritygooga. Marka inta badan waan dareemayaa oo mashaariic kala duwan baa lagu qabtay, laakiin hadda ka hor lacagta ay helaysay iyo lacagtan kale iminka aanu heer deegaan iyo heer federaalba ku caawino, markaan eegno tii hadda ka hor la helayay, waxaba yaraatay laga taabtay ma jirto. Marka qaabkaa in loo fahmo oo wax dhiba iyo in loo arkin, laakiin baahida waxbarashadu waad dareemaysaan. Hadda ka hor I think laba iskuul iyo mooyaan hal iskuul waxaa jiray, soo maaha? Jijiga dug sare laba un bay ahayd. Hadda inta lagu daray waa dareemaysaa laga dhisay. Marka tahay baahida ka jirta Jijigi iyo nawaaxiga ayay kutusaysaa. So muhiimadda waxay tahay un inaan baahi ballaaran maadaama ay ka jirto, miisaaniyadda hadda ka hor na loogu talagalay in kor loo qaado. Maamul magaalooyinka kalena waa run, waxyaabo laga yaabaa stress kale oo xagga waxbarashada ka jirta in mudnaanta meelo kale la siiyo, laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan deegaan ahaan saad iniigu sheegay waxa weeye inaan jiilka dambe soo socda at least culayskan iyo maaragtay hadda iminka dhibaatooyinka ka jira inaan wax ka qabanno. Sidoo kale tayada waxbarashada inaanu kor u qaadno, isku dayno jiil wax fahansan, deegaankeenna wax u qaban kara, mustaqbalkana dee wixii aanu maaragtay horumar iyo hogaaminba deegaankan inay maaragtay leading roleka iyagu qaataan. Marka sidaas darteed mudnaan gaara maadaama uun siinay qaabkaana in aan wixii jira ka wada hadallo waa laga maarmaan. Degmooyinka iyo maamul magaalooyinkuba sectorka inoogu muhiimsan inaanu waxbarashada qaabka hadda imika tayala-aanta ka jirta, macallimiin la'aanta aad sheegaysaan, waxyaabaha kale, xitaa dhibaatooyinka kale aad sheegaysaanba, si aanu wax uga qaban lahayn inaan focused noqono waxyaabaha ugu muhiimsan deegaan ahaan aan priority-ga intaan siino Sanadkan qorshaha kusoo darsanaa loo baahan yahay. Mashaariicda waa run oo deegaan ahaan sanadkan culays badan baa iska jiray. Arrintan abaarahan awgeed waad dareemaysaan in lacag ku dhow 1.7 bilyan oo bir baa dib u dhignay. Marka wax mashaariic oo haba yaraatee cusub oo deegaankeena ka socda ma jirto, waad garanaysaan taa. Waxaan ongoing ahayn wax mashaariic oo cusub oo haba yaraatee ka socda ma jirto, inkastoon isku daynay oon nidhi waxyaabaha ugu muhiimsan, tusaalahaan iskuullo hadda ka hor la dhisay in la qalabeeyo oo si deg dega loo ay u bilaabaan waxbarashada, biyogelin la siiyey oo wax yar u baahan, hosbitaallo la dhiso oo qalabeyn lahayn oo maaragtay shaqaaleyn xitaa ay meesha joogaan. Inkastoo aan mudnaanta intaa waxoogaan yar isku daynay in si deg deg ay u howlgalaan, laakiin si guud culayskii ka jiray deegaanka sanadkan ee abaaraha uu ka kow ahaa oon wixii mashaariic cusub oo dhan u pending garaynay maahina inta badan sanadadii hore mudnaanta waanu siinayna. Marka sanadkan kolley intaaba ay noogu wacan, laakiin waxaan dareemayaa sanadkan soo socda labadan bilood inuu Ilaahayna roobna siin doono, culayskan iyo dhibaatada hadda jirta ee ballaaran aanu ka bixi dayno, qaabkii hadda ka hor hawlaheena aanu wadnana aan usii xoojin doono. Waxaan kaloon booqanaynay kulliyada kala duwan. Marka linkageku waa clear, waa dareemi karaysa dugsiyadan dadka ay soo saarayaan ee kuliyadaha ku xoranaya tayadooda waa dareemaysaa inay wax badani ka maqan yihiin. Marka waxyaaba badan oo hadda iminka isku daynay baa jirta. Culayskii jirtay uu hadda iminka la sheegayay iskuullada waxaa dhiga dad aan Soomaali ahayn inta badan. Culays yar ama dagaallo markuu dhaco waa dareemaysaan dadka ima joogaan inta badan. Marka dad deegaankeena u dhashay, luqadan wax lagu barayo fahmaya, psychologically iyo culturally ba dadkeena isfahmaya ayaa loo baahan yahay in mustaqbalka ay la wareegaan. Taana waad arkaysaa dhibta ay leedahay hadda. Booditaanka imika ka jira waad yaabaysaan, dad aada u tara yar baa dhaafaya imtixaanadii xitaa. Marka waa run, waxyaaba badan oo dhaxlay baa jira oo hadda aan dareemayo waqti aada u gaaban inaan ku saxayno nidaamka idil iyo systemka idil ee loogu talagalay in uu shaqeeyo. Waxay ahayd inay macallimiintu ardayda ay imtixaanada u maraan, sometimes ay ardaydu isku marmaraan, qishkuna sidoo kale uu caadi iska noqdo, iska normal iska ahaado. Marka arrimahay kolleen jiilka ay dili doonto waan dareemaynaa. Nidaamkaa baa jiray hadda ka hor kay annagu performancega gobolladu say u kala fiican yihiin ma odhanayno qish kama jiro. Very serious arrimaha oo la xidhiidho oo dhibaatooyina way ka jiraan, way ka jiraan. Marka I think annaga oo qishtaa iyo waxyaabaha aanu sheegayne tayada waxbarashada dhib u ah isku dayna inaan xakameyno, waxba yuuna dhaafin haba yaraatee intaan maaragtay waxyaabaha oo dhan bedelayno. Marka qaabkaa in loo fakiro oo dhibtaa laga baxaa loo baahan yahay. Backbone weeye. Meelaha kale waa dareemaysaan dadkeena markii aanu meelo federaalka ama ha noqoto ama meeshay doonto ha noqoto, xitaa hay'ado kala duwan ay federaalku leeyihiin ama hay'ado kaleba dee oo international ama NGO-ba, dad aada u yar weyaan dadkeenu dadka competentiga noqda inta badan, competent dadka noqda. Marka qofku hadduu lafdhabar lahaynna qof socon karaya maaha. Kifilka classka koowaad ama ka labaad buu bilaabi, immediately after one year ama sanadkaaba isagoo dhamaysan ka sideedaad buu maraya, and then 19 hadduu doono ma dhiganayo xagga kale haddana sidaa. Marka taa arrin serious weeye. Dadkeennuna dadka wax hor jooga ee wax baraya maanta annaga weeye. Annagaa meeshii horjooga ka ah degmooyinka ama magaalooyinka, sectorkii waxbarashada annagaa hogaaminayna. Wixii jiroo dhan annagu inaanu sheegnaa loo baahan yahay. Dhibaatada jirta inaan annagu sheegno, Wixii sharci darraa inaan annagu u sheegno, qaabka ay u dhaqmayaan annagu waa inaan u sheegno. Waad garanaysaan dadku degdega iyo xoolo cirdoonnimada xitaa ka jirta. Sometimes qofku isagoo waxba baranin buu iska ka odhanayaa waxaabaan bartay, isaga oo soo marin classkii loogu talagalay sidii loogu talagalay ayuu iska odhanaya classka caynkaa baan soo maray. Marka taa sectorka ugu muhiimsan ee waxyaabaha inuu halgama la halgama ay tahay waxa weeyaan sectorka waxbarashada. Marka sidaa darteed arrimaha tayada in wax laga qabto oo maaragtay mudnaanta ugu horeysa aanu siino ayaa loo baahan yahay. Waa sax arrinta manhajku Cabdullaahi weydiinayey. Marka xafiiskan, I think maaliyadda inaan la kaashano isla markaaba loo dhaadhiciyo waa lagama maarmaan. Marka waxaan isku dayaynaa in loo dhaadhiciyay degmooyinku qabsadaan ayaan isku dayaynaa. Ugu dambeyn, arrimahan aan isla soo qaadanay waxaa loo baahan yahay inaan qorshe ku bedelo. Dhowr iyo tobanka caqabadood aan isleenahay sectorka waxbarashada dhib bay nagu tahay, inta badan way isku ogyihiin oo meelo badan waanu ka simannahay. Marka inaan qorshe ahaan loo qaato heer deegaanna wixii aan anagu ay qaybtayda tahay aanu qaadano, wax ka bedelo, xafiis ahaan xitaa wixii ay iyagu tusaale ahaan ka qaadanayaan siduu Cabdullaahi noo sheegay ka qaataan, inaguna sidoo kale heer degmi iyo heer maamul magaalaba aada u qaadataan baa loo baahan yahay. Gobolada sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan inaa wax ka bedelo tahay waa tan. Markaanu sidaa u tegno, guddiga fulinta heer degmo ka jira, guddiga fulinta heer gobol ka jira, waxyaabaha caynkana inay discuss gareeyaan baa loo baahan yahay, inay priority ahaan u qaataan, miisaaniyaddana sidoo kale iminka 2015-ka ay ku darsadaan ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan odhan lahaa kolleyn discussion fiican baad soo qaadateen, wax badanna waad isku afgarateen, waanad ballan qaadeen inaan yaan dareemayaa inaad wax badan ka bedeleysaan sectorka. Waxaana dareemayaa Cabdullaahi iyo tiimkiisuna aad bay ugu mahadsan yihiin run ahaan dhaqdhaqaaqa marka ay u yimaadeen, specially mudane Cabdullaahi uu isku dayey inuu wax ka bedelo, si dhabana u fahmo caqabadaha ka jira sectorkan waxbarashada. Marka iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin inay sii xoojiyaan, ayna ka caajisin qaabka hadda ay u wadaanna sidoo kale ay sii laba jabaaraan.
Akhyaara, intaas waxaan idinku soo afeeraynaa barnaamijkeenii waxbarashada oo idinla socodsiinaya anigoo Farax Bada ah. Dhanka habeyntu waa saaxiibka Sharmaarka Ciise. Taniyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida, annagoo isku duuban waxaanu iskaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Alla.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa.